Aan ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta magaalada Dubai kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka ahna ra-iisul wasaaraha dowladda Imaaraadka Carabta, Maxamed bin Raashid Al Maktuum. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa shalay gaadhay dalka Imaaraadka oo martiqaad ka helay, waxaana uu safarkiisu imanaya iyadoo isaga iyo madaxweyne Farmaajo ay isku khilaafsan yihiin arrimaha Imaaraadka. Haddaba maxay ka wada hadleen ra-iisul wasaare Rooble iyo weliba dhiggiisa Imaaraadku? Wasiirka dastuurka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ka mid ah wasiirada la socda ra-iisul wasaare Rooble, waxaana khadka telefoonka Abu Dhabi oo aan kula xidhiidhay ugu horreynba aan weydiiyey ujeeddada safarkooda ay ku joogaan Imaaraadka Carabta.
Waxaanu halkan ku nimi safar uu nagu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo ay ka mid ahaayeen aniga iyo wasiiro kale iyo howlwadeenno kale oo badan. Shalay ayaanu halkan ku nimi. Safarkaasi wuxuu ahaa safar, ma arkaysa, rasmi ah oo aanu kula kulmayno madaxda ugu sarsareysa ee isku taga Imaaraadka Carabta.
Waan gartay.
Marka ilaa maanta waa joogna.
Marka ilaa hadda yaad la kulanteen? Se haddaad qodob kow iyo labaad tidhahdo, maxaad ka wada hadasheen in la taaban karo?
Walaal, kabacdi markii si maamuus sare leh lanoo soo dhoweeyey, ilaa hadda waxaanu la kulannay madaxweyne ku-xigeenka ahna ra-iisul wasaaraha iyo xaakimka Imaaradda Dubai, Sheekh Maxamed Rashid ayaanu la kulannay. Welina safarka iyagu muu gebagaboobin oo waa sii joogaynaa.
Waayahay, kulankaa haddaynu eegno, madaxweyne ku-xigeenka aad la kulanteen, maxaad ka wada hadasheen? Imaaraadku muxuu idin kala hadlay? Idinku maxaad kala hadasheen?
Walaal, sidaad ogsoon tahay, labadan dal waa laba dal oo cilaaqaad qoto dheer oo taariikhiya leh oo laysla qirayo labada dhinacba. Mawduucdii aanu ka wada hadalnay haddaan kuusoo ururiyo, waxaa ka mid ahaa hagaajinta iyo maarkaysa dhiirigelinta xiriirka labada dal u dhexeeya taariikhiga ah iyo sidii hore loo wadi lahaa caam ahaan. Waxaanu kaloo si gaara u dul istaagnay mawduuc run ahaantii xilligiisii la joogo oo ah bal sidii wax laysaga oran lahaa looguna gurman lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay haatan ku habsadeen, run ahaantiina xoolahoodii iyo beerahoodii iyo naftoodiibana ay aada u saamaysay. Mawduucaas oo ahmiyad gaara u lahaa xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha oo nagu hogaaminaya halkan aad baanu uga wada hadalnay. Waxaa kaloo iyana xusid mudan in aanu ka wada hadalnay arrimaha ganacsiga iyo arrimaha socdaalka ee labada dal u dhexeeya. Waad ogtihiinoo Soomaalidu halkan xagga baaci mushtari iyo xagga dhaqan dhaqaale xiriir iyo isfalgal ballaaran ayaa ka dhex dhaca labada bulsho, khaasatan xagga ganacsiga iyo ma arkaysa iyo socdaalkaba. Marka arrintaana bal sidii oo dardargelin lahaa loona hagaajin lahaa baanu wax iska niri, iyo caam ahaan arrimo kaloo iyana dee la xidhiidha iskaashiga labada dal.
Waayo wasiir, xidhiirka labada dal iyo iskaashiga labada dal baad soo hadal qaaday. Waynu ogeyn xaaladda Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya, xiliyo kala duwan ismaandhaaf baa dhacay. Waxaa ugu dambeysay lacagtii waddanka Imaaraadka ka xanibnayd oo maalintii ugu dambeysay haatan maxkamaddii ay amar dib u soo saartay inaan la bixin karin. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu bixiyey raaligelin, madaxweynuhu go-aanka halka ku istaagay waynu ogeyn. Hadda safar baad halkaa ku joogtaan, madaxweynuhu halku ka taagan waa la ogyahay. Ma waxbaa isbedelo, heshiis baa imi, mise idinkaa, maxaan ku idhaha, go-aankan qaatay ra-iisul wasaaraha iyo kooxdiina halkan tagtay?
Adeer, taariikhdii hore dee waad ogtihiin, dadkuna waa ka dharagsan yihiin. Anigu hadda de waxaan kaaga warramaya safarka iyagan hadda halkan aanu ku joogno iyo mawduucyada aanu ka wada hadlayno waa inaha aan kuusoo ururiyey.
Marka mawduucan qodobkani kuma jiro qodobadaad ka wada hadasheen?
Qodobo fara badan oo la xidhiidha cilaaqaadka iyo hagaajinta cilaaqaadka labada dal baa laga wada hadlay baan ku yidhi, sida aan kuugu hormariyeyba.
Waagaag, doorasha.
Shirarkuna weli waa noo socdaan oo hadda u malayn maayo dee tafaasiil kale oo intaa dheer inaan maaragtay.
Waa hagaag wasiir, waynu garan karnaa koley qodobadaa dambe waxaad ka wada hadashaan waad bulshada waad la wadaagi doontaan, laakiin Soomaaliya doorashay u socotaa. Waxaa la tilmaamaa in Imaaraadka iyo dowladda Qatar inta badan laba dhinac ay kala maraan. Qodobada aad Imaaraadku idinkala hadla ama idinka laftirkiina ay idinku jirto qorshe ama ka mid tahay arrimaha doorashada inaba ma jirtaa?
Adeer, waa lala socdaa guud ahaan dee Soomaaliya hadda inay doorasho ku jirto, weliba doorashadiina meel wanaagsan ay marayso, oo xildhibaanadii aqalka sare oo 54 ah iyo ilaa hadda 80-meeye in kusoo dhow ama 70 iyo dhowr oo ah xildhibaanadii aqalka hooseba in maarkaysa ay la doortay, inta kalena dhowaan ay soo dhammaystirmayaan. Dalalka aynu saaxiibada nahay, labada aad xustay iyo kuwa kale ee daneeya arrimaha Soomaaliyaba, dee waxay jeclaan lahayn doorashadaas inay maarkaysa ay si deg dega ku dhammaato oo dowladnimada iyo dibudhiska qaranka Soomaaliyeed oo halkaa ka sii hana qaado.
Marka Imaaraadku midii caddeeyey mowqifkiisa inuu doonayo doorashadaas inay dhammaystirantuu qayb ka noqonayo?
Dee caam ahaan doorashadaasi inay dhammaystiranto dadka jecel bay ka mid yihiin.
Wagaaga dhegeystayaaalkaasina wuxuu ahaa wasiirka dastuurka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo khadka telefoonka igu warramayey isagoo ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kana mida wafdiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya booqashada halkaasi ku maraya.